Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa sheegaya in Somaliland uu ka goostay badhasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame. Badhasaab ku-xigeenka goostay ayaa sidoo kale wuxuu la baxsaday gaadhi hartoob ay lahayd dowladda Somaliland, waxaana uu la tegey deegaanka Fiqifuliye oo in ka badan 80 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Badhasaab ku-xigeenka goostay ayaa deegaan ahaan ka soo jeeday gobolka Sool. Badhasaab ku-xigeenka goostay ee gobolka Sanaaga ayaa waxa uu ku biiray ciidamada deegaankiisa, islamarkaasina uu la galay gaadhigii uu kala goostay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka aanu ka helanayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa sheegaya in saaka hiirtii uu jarmaado kaga baxay magaalada Ceerigaabo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ee ka goostay Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka socday shaqaaqooyin kala duwan, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda Somalilandna waxay ku soo rogtay bandool lagaga hortegayo in rabshaduhu ay faraha ka baxaan, islamarkaasina lagu xakamaynayo amniga guud ee magaalada Ceerigaabo. Maaha markii ugu horreysay ee mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland uu ka goosto, islamarkaasina uu ku biiro ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool ee ay isku deegaanka yihiin. Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa haatan wax wara ka soo saarin badhasaab ku-xigeenka goostay ee gobolka Sanaag. Wixii warare ee ka soo kordhaa xaaladda guud ahaan gobolka Sanaag waxaad kala socon doontaan halkani oo Kow TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi.